Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii aad channelka cusub tahay mise ay tahay marka ugu horeysa oo videogan uu kusoo gaarayo, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, comment iyo like iyo sharena insha Allah. Muxuu nagu dhiirigelisid, dhiirigelina noo tahay. Walaalaha cusub ee channelka gadaal uga soo biira, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan insha Allah. Marka aniga waxaa idin leeyahay mar walba soo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalay qaaliga ah, ciwaankana saa ka aragteen, maanta waxaan rabaa arrintaas yar insha Allah inaan idinla wadaago. Waana ujeediin maanta inaysan farxad iyo waxba jirin. Waa ogeedeen marka hore markaan soo geli jiray barnaamijka amaba aa video soo fadhiisanayay inuu anoo faraxsan aa soo geli jiray. Maanta waa dareemi kartiin wax wejigeyga qushuucda geliyey ama muxuu ahaaye murugta i geliyey. Maanta waa dareemi kartiin, walaaleyga qaaliga ah. Adduunyada aan joogno horta wax walbo way dhici karaan. Qof walbana ka filo wax. Ha isdhihin qofkan wax maka filinayay ama muxuu ahaaye niyadjab xaggiisa maka filinayay, ha dhihin. Inuu ku niyadjabiyo ka filo weligaa. Haddii markaas aa hadaf leedahayna, filo in dad badan aa heli kartid amaba ay ka hor imaan karaan, in ay muxuu ahaye ka hor imaadaan jadwalka amaba muxuu ahaye wixii markaas aa samey rabtay, hadafkaaga inay ka hor imaadaan ama ay kaa niyadjabiyaan ama ay muxuu ahaye si kaleenta carqalado ama rabsho ama wax ay kaaga sameeyaan inay dhici karto. Mar walba in lagu xisaabtamo way fiican tahay, walaalayga qaaliga ah. Marka insha Allah waxaan rabaa mawduuca inaan hore u galo. Fadlan waxaa idinka codsanaa inaad videoga dhammaysatiin bilow ilaa iyo dhammaad, si wax walba u ogaatiin. Si degdeg ena commenta kusoo qorina, waxna ha ku xukminina insha Allah. Marka taasaa idinka codsanaa, walaaleyga qaaliga ah, codsiya iga tahay. Anigana wax aflagaada ayaan lay geysanin, gabadhaasna wax aflagaada insha Allah ayaa loo geysan hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadha ani isku dayday in aniga ee YouTube-ka iga niyad jabiso, ee muxuu ahaaye ee isku daydo inaan YouTube-ka dhan aan iska dhaafo, aan iskaga baxo, aan u qalminbo inaan YouTuber sii ahaado. Marka insha Allah gabadhaas tiyaan rabaa inaan idin sheego sababta ee aniga saas igu niyad jabinayso, waxa ku kalifay. Marar badanaa jecleystay inaa arrintaasayta qarsado, haddana way ii noqon weyso. Mar walba way soo waceysaa, hadallo oo niyad jabin ee igula hadleysaa, hadallo oo niyad jabin ee mar walba iisoo qoreysaa, oo muxuu ahaa ay leedahay YouTube-ka iska dhaaf. Gabadhaasna qof kale maan, walaaley qaaliga ah. Saa hore idinkugu sheegayna, commenti ha kusoo degdegina insha Allah idinkoona videoga dhamaystirnin. Please, waxaa idinka codsanaa videoga dhammaad ilaa iyo bilow inaad dhamaystiin, saa u ogaatiin arrinta meesha ay ka jirto. Haddaa aniga qaldanaha waa i qabsan kartiin, hadday iga qaldanteen waxaa idinka codsanaa, walaaleyga qaaliga ah, inaa iga qabatiin. Maanta arrintaasaa idin soo bandhigtay. Haddaa aniga qaldanahay waa i ceshan kartiin, walaashiina ahay. Haddii ayada qaldanteen inaa iga celisiinaan jeclahay oo aad dhahdiin gabadhaaneyta iska dhaaf, YouTube-keeda ha iska sii wadato insha Allah. Qoftaasna qof kale ma ahan, waa Muniiro waaye, Muniiro Abshir Cusmaan. Dhammaantiin waa wada taqaaniin, qof aan aqoonin ma jiro. Raaliga noqda, walaalay qaaliga ah, cunugeyga yariska igu soo kacay. Gabadhaas waa Muniiro Abshir Cusmaan, waa wada taqaaniin oo YouTuber caan ah waaye. Waxay kusoo geli jirtay marka hore My Rajo Channel 2, hadda laakiinse waxay u bedelatay Family Rajo u bedelatay channelkeeda. Marka insha Allah waxaana idin soo bandhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo codadkay aniga igu leedahay ee igu niyadjabinaysa, ee leedahay YouTube-ka iska dhaaf. Insha Allah waxaas oo dhan waa wada maqli doontiin. Ma ahan yacni waxaan iska soo abaawishtay ama muxuu ahaa iyada waxaan ka been abuuranayo ma ahan. Sida ay igu jeejeesayso, walaaley qaaliga ah, dhageysta insha Allah. Marka hore aan dhibaatada qabo inaan ka hadlo way fiican tahay. Gabadhaas ani muxuu ahaay gabar wanaagsanaa weligay u haystay, haddana sidii oo kaleentaa u haystaa. Waxaas ayadoo hadda ii dhahday oona ii geysatay, ilaa iyo hadda waxaa u haystaa inay gabar fiican tahay oo qalbi fiican ay tahay. Qalbigaygaa saas ii sheegayo. Markii oo Ficilka markaas ay ugu sameysay haddii laga bixiyo, laakiinse ani ahaan waxaan dareensanay gabadhaas inay tahay gabar fiican ay tahay oo qalbi nadiifa ay tahay. Aniga walaalahayga qaaliga, qof walba waxaa jeclahay inaa garab istaago. Qof walba oo guul lehna waxaan jeclahay in guushiisa aan ku garab siiyo, haddii uu ahaan lahaa ama youtuber weyn uu ahaan lahaa. Soor walaalahayga, mar kale intaa jaray. Maanta sabti Axad waaye, ilmihii gurigay joogaan maho, inkastoo berita iskoolka kadib lasoo fasixi doono haduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalahayga qaaliga, waa taa hore hadalka usii waday, iga raali noqda, hadalka muxuu ahaa wuu iga go-ay. Yacni zaa-id aan u qiireysanay haddaa runta idinkala hadla waaye. Waan iga dareemi kartiin shucuurteeda iyo wejigeyga waa ka dareemi kartiin. Ana qof walba waxaan jeclahay inaa garab taagnaado, mana jecli qof oo dadka ataagaya mise muxuu ahaaye dadka dulminaya inaa ahaadana ma jecli, mana jecli. Ilaahi subxaana watacaalana midaasayta ka magangala hadduu Ilaah yiraahdo. Abaayo hadda ka hor ani horta qof oo saas oo subscribe u haysta ma ihi, 100,000 wax yaraa oga dhiman. Sida markaas aniga oo niyadeeda ay jeceshahay iyo qalbigeyga oo soo bandhigay waa ogeedintaa idinla qeybsoo idin dhahay qofkaas subscribe u ahayn xitaa abaayo subscribe-ka usoo saara idin dhahay. Intaas wax ka badan ama ka wanaagsan maa jira oo muxuu ahaaye ani oo niyadeeda uga soo goy lahaa? Waa maya. Haddaan qof xun ahaan lahaa ama niyadeeda ee wax xumaata ee ku jirto, intaas ma sameyn lahaa? Walaalayga qaaliga, idinkaa idin weydiinaa. Maya, ma sameyn lahayn. Haddii intaas ka badan aa awoodana waa u sameyn lahaa walaashay macaan, waana jeclaa guusha inay gaarto mar walbo. Waxaan Ilaah oga baryaa inay 100,000 ay gaarto intaan Ramadaanka la gaaro. Dhammaanteenana Ilaah waxaa ka wada rajeynaa inaan guul wada gaarno oo hadafkeena hal mid wada noqdo oo guul wada noqdo, insha Allah. Marka walaalayga qaaliga, dhowr maraa maanta video goynoyaa, yacni waa xamili la ahay wararka isoo dhahday. Hataa haddaa idin soo bandhigo, wallahi waa ka qaracmaysiin haddii aa aragtiin, fahanteen? Aniga mana ka filnayna anoo saas walaashay muxuu ugu dadaalaya inay dhahdo muxuu ahaaye muuqaaladaada ma qurux badno, muxuu ahaa videodaa soo dhigaysa ma qurux badno, muxuu ahaay meesha kusoo duubaysid ma qurux badno, inaa youtuber YouTube-kaba iska dhaaftay eed. Ani adiga booskaaga haddii aa joogi lahaa YouTube waxba ma kasoo raadiyeen inay dhahdo walaashay. Aad iyo aada muxuu ahaaya taas. Marka walaalayga qaaliga, ani ma ka filaneynin abaay Muniir inay saas ila dhaqmeyso. Maanta waxaan ka filinayay inay isdhahdo walaashaa way ku garab istaagtay, inkastoo ani aana muxuu ahay haysanin subscribe badan, laakiinse niyadda kala jiray, niyadda ka caawinayay sida aan jeclahay iyo shucuurteeda usoo bandhigay ahayd. Ayadana inay sidaas ay ila dhaqanto ma ahayn, in muxuu ahay saas ay ila hadasho ma ahayn, oo hadallada noocaas ay dhahda ma ahayn, oo inay jibiso. Walaalayga qaaliga, ani waa ogahay inaan guri deganeyn oo guri qurux badan aan soo bandhigi karin oo jiko qurux badan aan soo bandhigi karin. Waana idin sheega, ani kaamaa ku jiray, laakiinse maan qofka noloshiisa muxuu ahay in oo muxuu ahay lagu niijibiyo nolosha markaaseyta oo ku jiro. Marka abaayo, ani waxaan leeyahay ma kaa filayni inaa saas iyeeleysid, abaay Muniiro, waana ka xumahay inaa saas iila dhaqanto. Waxaa tahay gabar walaashay ah. Aniga shalay waa ku jeclahay, maantana waa ku jeclahay, berina waa ku jeclaan doonaa. Guushaadana waa guusheeda, insha Allah. Haddii aad 100-ka buuxisidna aad iyo aada ugu farxaa, saa hadda ugu faraxsanahay aan hadhown ugu farxaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan jeclaa walaalahay qaaliga ah, yaa aniga maa gardaran mise gabadhaasa had iga gardaran? Yaa codadkan waa idin maqashiina in maalin walba isoo wacdo oo aniga saasay dhahda, maka mudanayo walaalay qaaliga? Idinkaa idin weydiinaa taas. Yaa maka mudanayo waa anig inay ana saas ila dhaqanto? Maka mudanayo? Idinkaa idin sheegaa waay hadda. Yaa runtii ii sheega walaalay qaaliga, inay ani saas ii niyad jabiso? Yaa oo ani YouTube-ka maanta muxuu ahaa waxaa usoo galay ana inaan horumar ka gaari sida gabdhaha walaalahay oo kale ama wiilasha walaalahay oo kale ee horumar ooga gaareen, laakiin ma isdheheenin inay sidaas igu sameyneyso. Muniir, waana ka xumahay waxaa igu sameysa walaashay. Walaalayga qaaliga, haddaan gardarnahay i qabta, hadday iga gardaran tahayna ayada qaladka saarad oo Ilaahay yiraahdo. Videoga intaan kusoo gabgabeeyaa rabaa, maba sii wadi karin waa. Marka waa kaasaa walaalayga qaaliga, niyadeeda iyo shucuurteeda haddaa aragtiin say u badashay. Marka walaalayga qaaliga, waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtiin caafimaad iyo cimri dheer.
Igu waara Ilaahay cudurkan xunoo socdan, Ilaahay hana mootiyo, hana gareer, hana garab mariyo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay videogan meeshaana kusoo gabagabeynaa, ma sii wadi karo, codkeedana ma idiin soo bandhigi karo, maxaa yeele zaa-ida muxuu ahaay wadnaha isii qaracmaa, dhiideedana aaday u jabaysaa. Marka Muniir, hadduu videogan kusoo gaaro, walaashay macaan, waxaa kaa codsanaya inaa iska kee cafisid. Asxaabta qaaliga, hadalka xitaa waa gagafooya, waa ujeediin. Haye asxaab, baranki waaye, baranki ma fahanteen? Baranki waa waxaa baranki ku sameynaaye Muniira Abshir Cusmaan. Asxaabi, haye, aanu soo aflagaadeyn, anayaa laysoo aflagaadeyn, abaaniyaa lasoo aflagaadeyn. Haye, marka videoga maanta waxaa rabay inaa Muniiriya oga xanaajiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa idinka codsanaa inaa share gareysiin, asxaabtiina la wadaagtiin. Haddaa nagu cusubtiina, subscribe-ka noo saara. Soo dhawaada dhammaantiina, qalbi furan iyo niyad saafiya insha Allah, iyo gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah, naga mid noqda. Marka abaay Muniir, haddaa videogan aragto, waxaa kaa codsanaya inaad xanaaqin, lama kala xanaaqaana la dhahaa insha Allah. Marka uu kugu baroobeysaahay maanta, weligay baranki aan ma soo sameynin, inaan ku fashil maa maleynaa oo barankii igu horeeyey. Waana idin wada salaamaa dhammaantiin, waana idin wada jeclahay. Bye ayaa idin leeyahay insha Allah. Cimir dheer iyo cibaado suubana Ilaahay inooga wada barya hadduu Ilaahay yiraahdo. Cudurka xunna Ilaahay hana mootiyo, hana naga badbaadiyo annaga iyo inta muslimiin ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.